Maxkamadda gobolka Murudijeex ayaa saaka xukun 5 sana ku riday mulkiilihii shirkadda Astaan Cable TV, sidoo kalena xayirtay shirkaddii Astaan Cable TV. Haddaba halkan oo xarunta guud ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, waxaa warfidiyeenka kula hadlay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, isagoo ku tilmaamay xadhiggaasi mid sharci daro ah, sheegay inay rafacan ka qaadan doonaan.
Urur ahaan runtii waxay nagu noqotay mid fajicise ah ama runtii mid aan la filanaynin. Waxaan saa u leeyahay runtii muddadaasi dacwadaasi socotay waxa aanu soo bandhignay wax kasta oo xaqiiqo ah oo ku salaysnaa in aanu qabin Cabdimanaan iyo telefishinkaasi eedaha loo soo jeedinayo. Muddo 6 sano ah baan iminka maxkamadaasi joogta u joognay, weli dacwad lagu dhawaaqo nooceeda tii koowaad bay ahayd maanta qaabka loogu dhawaaqay oo runtii ah. Cabdimanaan waxaa lagu eedeynayay saddex eedood oo ay ta koowaad ahayd in uu howlo basaasnimo ah ee Somaliland ka waday. Ta labaadna waxay ahayd in uu sifo sharci darro ah telefishinkiisu dalka kaga shaqaynayay, iyo ta saddexaad oo ahayd inuu sifo sharci darro ah dalka ku soo galay. Waxay ahayd sida caadada ah qodobadaasi in garsooraha dacwadda gacanta ku hayay uu sababeeyo markaa xukunka maanta uu soo saaray mid walba waxyaabaha uu kaga helay ama waxyaabaha uu u cuskaday qodobadaasi uu ku xukumay. Waxa uu ku xukumay 5 sano oo xadhiga, waxa uu ku xukumay in telefishinka la xayiro, sidoo kalena waxa uu ku xukumay 2 milyan oo shilin Somaliland oo ganaax. Ma kala cadda ama waxaan u aragnaa in muhmal weyni ku jiro, maadaama oo qodobadaasi lagu eedeynayey 2 milyan wey 2 milyan oo shilin Somaliland. Ma garanayna sababta maanta maxkamaddu u caddayn weyday saddexdaa qodob mid walba wax ka gaashay, waayo maadaama basaasnimo ku eedeynaysa xukuumaddu, waxaan ku filaynay garsoorku in yidhahdo eedaasi basaasnimada ah waa lagu helay qodobka caynka iyo caynkaas aanu kaga xukunay. Sidoo kale sharci darrada telefishinkaasi ku shaqaynayey waanu ku helay, sidaa iyo sidaasaanu ku xukunay. Sharci darrada socdaalka ee lagu eedeeyey waanu ku helay, intaa iyo intaasaanu kaga xukunay. Waxaa maanta ka dhacday maxkamadda gobolka in uu garsoorihii kiiskaa gacanta ku haya runtii si duuduuba xukunadaas u soo saaray, isagoo aan kala caddaynin, isagoo aan mid walba wuxuu kaga helay dembi aan u food saarin. Runtii maadaama taasi dhacday, waxaan u aragnaa urur ahaan arrin sharci darro ah, arrin aan Cabdimanaan mutaysan, arrin telefishinkaasi runtii loogu talagalay sidii dad badan inta badan qabeenba in albaabada loogu laabo ganacsiga ninkaasi in ay ahayd maanta tallaabada ay garsoorku qaadeen. Waxaan u filaynay maadaamaanu dacwaddaasi joognay muddadii ay socotayba in ay ahayd in la abaal mariyo hay'adaha ku shaqada leh arrimahaasi, hadday noqoto ruqsad la'aanta oo runtii aanu orno wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo xafiiska xeer ilaalintu sifo qaldan ama sifo nidaam darriti ugu liidatay in ay u sameeyaan ama ugu takrifalaan awoodda iyagoo baal maraya xeerka saxaafadda. Waxa aanu horgeynay maxkamadda in Cabdimanaan iyo telefishinka Astaan sifo sharciya marka horena ay ku qaateen, hay'adaha sharcigaana ay mareen, hadday noqoto hay'adda telecommunicationka iyo hadday noqoto wasaaradda ganacsiga iyo hadday noqoto wasaaradda warfaafinta, iyo sidoo kale xeer ilaalinta oo markii ugu dambeysay maalintii la xidhayey u soo saartay ruqsadda in mulkiilaha Cabdimanaan telefishinkaasi sifo sharciya ay ugu diiwaan gelisay. Waxaan u arkayn isdabamarin iyo isla socod la'aan hay'adaha dowladda ee arrimaha saxaafadda khuseeya ay horeba u samayn jireen in nidaamka telefishinka ruqsadda loo siiyey nidaamka lagu eedeeyeyba ay ahaayeen kuwa sharci darraa. Xeerka saxaafaddu wuxuu si toosa u caddaynaya qodobkiisa 7aad, haddii lagu helay ama warbaahin lagu soo saaray sifo sharci darra ama iyadoo ruqsad haysan la soo saaro, waxa ay mutaysanaysaa in la xayiro ilaa iyo inta ay ka soo qaadanayso ruqsaddii ama ka soo dhamaysanayso. Qodobkaas Cabdimanaan ma mutaysan, waayo sifo sharciya bay xeer ilaalintu ku siisay. Maadaama sifo sharciya ku siisay, qodobadan iminka lagu xukumay ma kala saari karayno nooca ay yihiin, maadaama aanu garsoorihii si toosa u sheegin Ruqsad la'aanta in dembiga intaa lagaga xukumay, waayo xeerkii saxaafadda caddaynaya marka qof sifa sharci darra xataa lagu helo, annagoo ogsoon, annagoo caddaynayna in muddada uu shaqaynayba nidaam sharciga ku shaqaysanayay, in haddana maanta si muhmala loogu xukumo qodob aan caddayn. Sidoo kale laanta socdaalka ama immigrationka waxaanu filaynay caddaymihii halkaa runtii la geeyey iyo documentkii aanu soo bandhignay, waxyaabihii qaladaadkaa ka dhacay in ay ahayd in lagu abaalmariyo runtii saraakiisha laanta socdaalka. Hase yeeshee in maanta telefishinka iyo warbaahinta dhabarka loo saaro dembi aanay lahayn iyo ninkaasi telefishinka ale mulkiilaha ah in maanta loo saaro sifo sharci darra buu dalka ku yimid, annagoo documentkii horgeynay garsoorka, in maanta eed aan caddayn oo muhmala oo qarsoon oo qodobkii ay mutaysatay aan la saarin in maanta ay ku dhawaaqdo maxkamadda. Ugu dambeynta waxaan runtii aada u caddaynaynaa oo aan u aragnaa in garsoorka maanta xukunkaa 5ta sane ee ku xukumay sabab uu ugu cuskaday aan jirin, oo aan u aragnay in lagaga meereysanayo eeddii basaasnimada ahayd oo wax caddayna ninka aan loo keenin, in maanta xukunkaa 5ta sane ah ee meel uu ku cad yahay qodobka loo cuskaday aanu jirin in lagaga gabanay baan u aragnaa. Haddii kale waxaa garsoorka ay ahayd inuu caddeeyo in qodobkaa basaasnimada lagu helay xukunka intaa leegna runtii uu kaga waajibay. Qareenadii Cabdimanaan maanta markii xukunkaas lagu dhawaaqay fajicsidaa runtii aan caqligalka ahayn, runtii aan u aragno xukun ninkaasi lagu dulmiya hantidiisa iyo dee sharciyaduu haystayba, in aan ka qaadanay rafcaan oo aanu nidaamka sharciga ee cadaaladda dalka aanaan ka quusan doonin, boroseskiisa aanu dhammaysan doono. Ilaahayna aan ka rajayna runtii in wixii dulmiya ama wixii cadaalad darre halkaa ka dhacay ee aanu tirsanayno ee ah in lagu qaaday telefishinkaasi iyo mulkiyadiiba runtii aanu ka heli doono abaalmarinteeda, islamarkaana ka codsan doono ama aanu ugu baaqayno jaranjarada kale ee garsoorka ee rafcaanka in ay arrintaasi dib u eegto oo sharci darrada aanu maanta arkayno runtii ay caddayso oo bayaamiso marka ay dacwaddaasi haddii la yidhaha guda gasho.
Axmed Midnimo, telefishinka Sahan, Hargeysa.